Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan waxaan rabaa inaan isdul taagno siyaasiyiin Kenyaati ah, shacab Kenyaati ah, ganacsato Kenyaati ah oo intaasoo mar aan arkay isbuucii hadda lasoo dhaafay dhammaantooda u ololeynaya, shacab badanna hortooda ay taagan yihiin. Maxay u ololeynayaan mataqaanaa? Waxay leeyihiin lacagtii xogaaga ahaa aan ku darnay Soomaaliya lagu daray qaadka way yar tahay, sidaa darteed waxaan doonaynaa lacagta in lasii ziyaadiyo, maxaa yeelay wax qiimo lehay naga qaadanayaan, lacag yarna way nooga qaadanayaan, xaqna ma ahan. Oo weliba lacag badan ay marka Soomaaliya qaadkii la geeyo ay ku iibsadaan. Marka maadaama dadkaasi halkaa jooga ay lacag badan ay ogol yihiin inay ku iibsadaan, waxaana ay sidaa u qiimo badan yihiin, annaga marka in lacag yar una looga qaato arrintaa macquul ma ahan, xaqna ma ahan. Waxna haba yaraatee nagama gelin diyaaradda la saarayo, canshuuraadka la qaadayo, kada iyo laa, waa inaan lacagta ku darnaa. Iyo shacabkii oo dhahay haa waa runtiina, haa waa runtiina, haa waa runtiina. Hadda ogow, hal qof kama hadlaayo oo shan qof kama hadlaayo, waa ugu yaraan 10 iyo dhowr qof oo kala duwan oo siyaasiyiin, ganacsato iyo shacab isugu jira. Weliba shacab markaan kuleeyahay waa dad saameyn leh, shacab badan hortooda taagan. Waxaan isweydiiyey dadkan horta waxay u hadlaayaan dabcan waa dantooda. Qof hadduu iibinayo ciid, hadda waa ciid ogow, caro caraad iibinaysaa adiga, caradaasi haddii dabcan ay dadkaa iibsanayaan, aadna aragto caradii inay kuu socoto, iibsamayso, dad ay jecel yihiin, haddii waxaad jeclaan lahayd in faa'iida lagugu daro, soo maha? Macnaha waxa igama gelin dadkaasi hadday cunaan caradaasi, hadday maalan wax ku dhistaan, wax doonaa ha ku sameyn, aniga waxa igama gelin, shaqadeyda ma ahan. Muhiimaddeeda waxay tahay wixii aniga aan lahaa ciiddaasi in ii iibsamayso, dad ay jiraan doonaya, iga iibsanaya, muhiimaddeeda waa intaas. Okay, marka dadkan Kenyaatiga ah iyo hadalladooda halka hal mar noo dhig, macnaha la yaab ma lahan. Laakiin dhinaca kale waxaa la yaab leh, waxaa xanuun badan, waxaan maskaxda qaadan karin dadkan intaa lacag ah ku bixinaya, yani cagaarkan, caleentan, waxaan lagu tilmaamay inay sun yihiin. Gaaladii caddaanka ah, dhakhaatiirtii waddamadii reer galbeedka intay baareen ay arkeen waxaan inuu yahay daroogo weliba zaa'id midda ah, oo xataa inay ka daran tahay meelaha qaarkiisa saameynta khamriga ay ka daran tahay. Hadda ogow, waxaa sidaa dhahay waa gaalada, waxay ka mamnuuceen waddamadooda. Ilaah baan kugu dhaarshay marka qof yahow Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu soo gaarayo, wax dhakhaatiirtii sidaa ay isku raaceen ka diin ahaan, culimmadii ay dhaheen 100% waa xaaraan oo ayada iyo khamrada waxba isma dhaamaan, maxaa yeelay xadiidkii rasuulka lagu dabaqaya oo ahaa wax walbo wax maandooriya oo maskaxda ibni aadan ka tira. Hadda u fiirso, wixiisa yar wixiisa badan waa xaaraan. Sidaa darteed qaadka wax ma maandooriya, ha ama maya? Dabcan qofka qaadka cunaya naftirkiisa wuxuu aaminsan yahay, og yahay inuu qaadka wax maandooriyo. Sidaa darteeda sideedan u qaadanaynin hadalkii Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa? Maxaa yeelay muslimka qofka ah marna uma banaana. Alle subxaanahu wa tacaala siduu qur-aankiisaba ku yidhi:
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Oo macnaheeda yahay qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah marna macquul ma ahan inay baal maraan oo ay qaadan waayaan haddii Alle uu amar gooyo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, inay hadalkaasi rasuulka Alle iyo Ilaahay ay gooyeen inay gees maraan ama baal maraan uma banaana, macquul ma ahan, go-aan kalama yeelan karaan. Ciddiisa caasisa Alle iyo rasuulkiisa way dhuntay, dhumid cad ay dhunto Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Walaal, marka qof yahow Soomaaliyeed, nin yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay, maxaa xal ah? Nin yahow, waxaan maandooriye weeyaan, maxaa xal ah? Nin yahow, qof yahow Soomaaliyeed, ma og tahay se caalamka marka la joogo inay noo arkaan dadka ugu caqliga gaaban inaan ka mid nahay, weliba Africa dadka ugu caqliga gaaban inaan nahay Soomaali haddaan nahay, ugu hooseeya IQ-gooda darajo ahaan marka la fiiriyo, la xisaabiyo caqliga iyo darajooyinkiisa, in aad uu caqligan u hooseeya in lagu tilmaamo? Maxaa waxaaba kuu daliil ah qofkan wax asaga dilaya, qofkan wax asaga baabi'inaya inuu iibsado, lacagtiisa qiimaha lahaydna ku iibsado. Bal malaayiintan aan maalin walba dhoofinayna ee lacagta ah maxaan ku bedelanaa oo itusoo itaabsi ah oo soconayo qiimo leh? Macnaha maxaa? Xataa u fiirso dowladda, contract waxaa jira ay gashay hadda ka hor, ay tiri waxaan ku bedelanaynaa kalluunkii. Ma aanan arag Haba yaraatee meel kalun loogu bedelayo iyo wixii lamidka ah. Bes lacagteenana laga qaataa, waxaa lanoo keenaa maandooriyahaasi. Ilaa Kenyaatigii ay ka dhaadhacday ay la soo taagan yihiin, war annaga uma baahnin, ayagaa noo baahane, baasha aan ziyaadino, ma ahan miya, cunaqabateen aan saarno ama ka joojinaba. Wallahi waa sidaa. Nin ka mid ah dadkaa hadlaya, hal un ma ahan, dhowr kala duwanay ahaayeen, laakiin ninkan hadalkiisa waxa uu dhignaa sidan. Wuxuu yidhi: ayagaa noo baahan, wax aan uga baahannahay ma lahan, badeecadeenna meel kasta ayaan geyn karnaa oo way noo iibsamaysaa. Sidaa darteeda cidda maanta baahan haddii laga joojiyo oo wareerayo oo aanan seexan karin, oo sida hadda ogow aanan seexan karin, waa ayaga. Sidaa darteeda waa in aan joojinaa, tusnaa horta in ay macnaha baahi ay u hayso, in wax ay ka maqayn inaan tusnaa. Haye, bal ka waran Kenyaatiga inuu sidaa kuu arko, daroogadaas inaadan ka maarmi karin, inaad u baahan tahay, inaadan seexan karin, inaad la'aanteeda aadan joogi karin. Ilah baan kugu dhashay, qof yahow qaadka cuna, markaa waxaas maqasho maxaad isdhehaysaa? Bal maskaxdaada ka shaqaysii dhinaca caqliga inuu hooseeyo kada. Waxaan ula jeedaa qof hadda isdilaya, qori isu haysta, raba inuu asaga isdilo, isgubo, macnaha qofkaasi ma caqliguu leeyahay? Macquul ma ahan, caqli ma lahan. Daroogo qof intuu baxay lacagtiisa kusoo iibiyana hadda waa sidaa. Qof kontrooli waayey lacagtiisa, qof nafsadiisa ka ilaalin waayey maandooriye, qof noloshiisa ka saari waayey wax maandooriye ah, Ilaah baan ku dhashay, qofkaas caqligiisa siduu yahay? Qofkaasi qof fayow ma yahay? Dabcan maya. Sidaa darteed haddaan kuusoo koobo, waxaan kuleeyahay Kenyaatigii wayna aragsadeen xaqiiqatan. Wallaahi videogaasi marka aan daawaday, yani waan yani yaabay, subxaan Allah. Waxaan la yaabay wax kale ma ahan, sida ay noo aragsadeen. Waxayba ku tilmaamayaan Soomaalida yacnihi ayagaa noo baahan, aan cunuqabateen saarno, aan qaadkii ka joojino, ayagaa ku dari doonee, ha aan ka khaylisiino, wixii la midka ah. Subxaan Allah, khayr Ilaah ka dhigo walaalayaalo. Bal maxay idinla tahay arrintan? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.